Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Xildhibaan Indho Indho oo sheegay in taladuu 20 jirka ku galay lagaga saaray 60 jir. Dhakhtar Gaboose oo ku tirtisiyey Madaxweyne Biixi inaanu waxba ka soo qaadin ururka Kaah oo uu ku biiray Yaasiin Faratoon. Magaalada Taleex oo laysku bogsaday iyo dhaawaca iyo dhimashada laga soo sheegayo. Cabdirisaaq Khaliif oo weli lugta ku walaaqaya golihii wakiilada Somaliland. Mahdi Guuleed oo soo qarxiyey Muuse Biixi. Ruushka oo gantaallo ku duugduugay marsada Odeesa. Baaniyaaladii Hindiya oo isku guruur beelay iyo weliba Aliskandar Lugashaandho oo ku baanay inuu tumaati isula gaabinayo bugaanbugta beesha Yurub. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu daahinaaya. Ku soo dhowaada barnaamijkeen. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar oo mar labaad hadal wax iskaga daya ayaa u fatahay sidii weel buuxsamay oo kale. Dowdar ayaa ku tiraabay inaanu weligii iyo waaqiiba Somaliland rumaysnayn. Wuxuu sheegay in markii uu wasiirka ahaa iyo aamintii uu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaaba aanay mar keliya hamba bardhigin Somalilaannimadu. Wuxuu sheegay inuu kula joogay Somaliland been, dabaka wareeg iyo xeelad. Wuxuu bitiyey inay wixiisu ahayd kumeel gaadhis iyo weliba guri dayasho. Wuxuu ka dhawaajiyey hebelkay Khaliif inuu Somaliland xilliyadaasi kula joogay shaafalataysi iyo ciyaartii gorayada, islamarkaana uu lugna baqa ugu joogay, lugna faras ugu joogay. Wuxuu sheegay in lacagtii uu ka qaatay Somaliland ay ahayd mid isaga la weliyo oo uu nacab ka helay. Wuxuu tilmaamay in taanooyinkii ugu badnaa ee uu ku dagaalamayey ay ahayd lacagtii Somaliland. Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa holladay in arrintaasi ay ahayd guur weyn oo uu ka jiba keenay, islamarkaana uu ka gaadhay Somaliland. Wuxuu biniixiyey inuu isagu ka dambeeyey dhammaan dadkii hilka iyo heeryadaba daadiyey ee beesha Dhulbaante ee u shaqaynayay Somaliland. Wuxuu tibaaxay inuu waraaqaha u qoray golaha nabadgelyada iyo Qaramada Midoobay xilligii uu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland hayey. Wuxuu sheegay in haddii aanu xilkaas hayn lahayn aanay cidina dhegaysateen, islamarkaana aan cidna ka hoos qaadeen wax kasta oo uu tilmaamaha ama uu sheegayey. Dhanka kale, Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa mar kale mahad u jeediyey dadyow badan oo ka soo jeeda Somaliland oo uu sheegay inay kula jireen dagaalka, kuwaasoo odayaal leh oo waxgarad leh oo waayeel leh oo siyaasiyiin leh oo xildhibaano leh. Wuxuu sheegay inay dadkaasi qayb lixaad leh ka qaateen dagaalka ka socda gudaha ceelka Laascaanood, isla jeerkaasna ay garab buuxa siiyeen kooxaha huwanta ah, sidoo kalena ay haatanna berberkooda taagan yihiin. Wuxuu sheegay inay dadkaasi ugu horreeyaan Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Xildhibaan Maxamed Abiib, Xildhibaan Tantomo, siyaasi Jaamac Shabeel iyo kuwo kale. Dhinaca kale, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Maxamed Cabdi Gaboose oo isa soo taagay xaggii ku taalla ceelka Burco ayaa ku booriyey golaha wakiilada Somaliland inaanay surmaseegto gelin sidii uu mar shanaad guddoon ugu noqon lahaa baarlamaanka Somaliland hogaamiye ka soo jeeda gobolka Sool. Wuxuu tilmaamay in war dhiilaahi ka soo baxayo golihii wakiilada Somaliland. Wuxuu bitiyey in halkaasi lagu heeryeynayo dad kale oo aan ahayn reer Sool, kuwaasoo la doonayo inay iska hormadoobeeyaan guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu soo jeediyey xildhibaan kasta oo doonaya wanaagga, wadajirka, iskuduubnaanta, midowga iyo waxtarka Somaliland inuu shirguddoonka golahaasi kula diido Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Wuxuu damuuniyey inuu yahay Yaasiin Faratoon nin waayo arag ah oo aqoon leh oo rugcadaaya oo siyaasi ah oo lexjeclo weyn kale Somaliland. Dhakhtar Gaboose ayaa tilmaamay inuu Yaasiin Faratoon xildhibaan kasta oo haatan fadhiya cabuudha golaha wakiilada Somaliland uga bisil yahay Somaliland. Gaboose ayaa yidhi: waxaan maqlay inuu joogo ceelka Hargeysa taliya Mahad Cambaashe Cilmi, isagoo u socda sidii loo dooran lahaa ninka la yidhaahdo Faratoon. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la dhowro oo la ilaaliyo sidii aanu taliya Mahad Cambaashe magaalada Hargeysa ugala tegi lahayn caloolxumo iyo isciilkaambi. Waayi buu yidhi Mahad Cambaashe Cilmi waxa uu u baahan yahay garab, gaashaan, dugsi iyo gabood uu dhaxanta ka galo. Waxaanu og yahay buu yidhi Mahad Cambaashe inaanu Yaasiin Faratoon sidii ina Khaliif oo kale dhabarka ka jebin doonin Somaliland. Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose ayaa ugu dambayn u soo jeediyey Madaxweyne Biixi inaanu waxba ka soo qaadin ugelidda Faratoon ee urur siyaasadeedka ka, islamarkaana uu dhiso Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Si kastaba ha ahaatee, Dhakhtar Gaboose ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshada Somaliland inay Yaasiin Faratoon u muujiyaan taageero lixaadkeeda leh, islamarkaana ay isbarbartaagaan kuna sanduleeyaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland sidii ay u dooran lahaayeen Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isla jeerkaasna ay dadweynuhu sameeyaan dibadbaxyo lagu garab istaagayo Yaasiin Faratoon.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid a golaha guurtida Somaliland ayaa ku toodhooday haddii la dooran waayo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon inay dhammaantoodba ay hilka iyo heeryada qubi doonaan, gaar ahaana intooda dabaadiga ah ee ku hadhay golayaasha iyo xukuumadda Somaliland. Wuxuu sheegay Indho Indho in loolanka iyo biritanka la geliyey wambarkaasi ay tahay mid xeeladaysan, isla jeerkaasna lagu fogeynayo reerka Dhulbaante. Wuxuu sheegay inay dhibaatada ugu badan ay wadaan reerka Idoor la yidhi, isla jeerkaasna ay u toogahayaan inay muquuniyaan inta ka soo hadhay beelaha Dhulbaante. Wuxuu sheegay inay tahay ujeeddadooda ugu weyn inay dubiyaan dalka ama iridaha isugu dhuftaan. Wuxuu tilmaamay in wambarka guddoomiyaha iyaga la weliyo oo ay dembaabaan ama ay iska leeyihiin. Wuxuu ku dibinjaaqay inuu Xaabsada fadhiyey oo Qayba fadhiyey oo Baasha fadhiyey oo uu dambeeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar.
Kaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynay, waana nin dalka baabiinay. 6 jir anigoo abaan diiday Somaliland ka tago, anoo 60 jiraa ka tegey. Haddii la taabto anuu manaagaan ma ahaanayno. Kursigayguna waa masaajid, nin masaajid baayacay kama duwana. Garan waayo Somaliland waa la baabiyey, intayada joogtaana waan iswada casilaynaa. Imkaan sheeginaa annagaa le kursiga, reernimaan u leenay in Xaabsadaa fadhiyey, distoorkay ku qorantay.
Wuxuu sheegay nin Dhulbahanta ahi aanu dooran wambarka Cabdirasaaq Khaliif, gacantana aanay u taagin shantii xildhibaan ee golaha ugu jiray beelaha Dhulbaante. Wuxuu sheegay inay dumadooda tahay ciddii Cabdirasaaq Khaliif u dooratay guddoomiyaha, iyagana loo daba socdo wixii uu dhibay ama xumeeyey ama qarribay. Xildhibaan Indho Indho waxa uu intaa ku sii daray in Somaliland oo uu 6 jir kaga tegi waayey uu kaga boqooli doono 60 jir haddii wambarka guddoonka baarlamaanka lagula diidi waayo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Wuxuu sheegay in beelaha Isaaq iyo Samaroon ay ku fadhiyaan labadoodii wambar ee ay golaha ku lahaayeen, oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Wuxuu sheegay inaanay xeerka ku oolin in madaxweyne iyo ku-xigeen isu noqdaan beelaha Isaaq iyo Samaroon, laakiin ay tahay is-afgarad guud oo laysla qaatay, islamarkaana si la mid ah ay u leeyihiin iyaguna wambarka guddoonka baarlamaanka. Ugu dambayntii, xildhibaan Indho Indho waxa uu uga dardaar wariyey inay maanta taagan tahay laba daran mid dooro, kuwaasoo kale ah huwanta Irir Samaale inay doortaan Faratoon oo ah mid u daran, iyo inay doortaan hebelkay Cali Xaamud Jibriil oo meeshaba dee lagu kala dareero.
Hadallo 130-ka nin ee la sheegaya waa 42 nin. Wixii dilayna waa la wada garanaya. Kuwa Habar Jeclaaba ku jira waa 42, afar baa miyaan afdhi loogu horreeyey sarkaalkii ciidanka watay. Isaaq dilayna ma jiro. Aan ka wada hadallo. Isaaq baana dilay un hana odhanine, inaynu inagu isdilay iyo in Isaaqina dilay maxaa u diidaysaa? Inta nabadda loo diidaya waa inta. Liiskiina waanu haynaa, raggiina waanu haynaa, kuway magaha kala qaateenna waanu haynaa, kuwii laayayna waanu haynaa. Maxay la gariirayaanay u diidayaan nabadda iyo wada hadalka? Calan bay soo qaateen, ciidan bay soo qaateen. Yaa daarooday? Ma Faransiis baanu annagu? Miyaanaan daarood ahayn? Ma tacabkan 30-ka sannadood tabcaynay iskuullada iyo dhakhtarada la duminaya? Ma ciidanka lagu soo duulaa lagu sheegaya inay duuleen? Dib dambayse waa aamusnaan mayno.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka imanaya magaalada Taleex ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay iska horimaad u dhexeeya laba beelood oo goobtaasi wada dega, islamarkaana ka soo wada jeeda beesha Nuur Axmed. Wararka majaasi naga soo gaadhaya ayaa bitinaya inuu halkaasi ka jiro ahaan raawo dhimasho iyo dhaawacba leh, hase yeeshee aan ilaa haatan la ogeyn tirada guud ee goobtaasi ku allaysatay ama ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Sida wararku sheegayaan, labadan beelood ee halkaasi isku hirdiyey ayaa kala ah beelaha Aadan Cali iyo Faarax Cali oo taxdhiga beesha Nuur Axmed ee Ugaadhyahan. Wararkaanu Taleex ka helayno ayaa sheegaya inay sartu ka qudhantay ka gadaal markii ay halkaasi soo gaadhay diyaarad siday caleenta lagu fayaamo ee mirooga loo yaqaano, taasoo ay lahaayeen beesha Aadan Cali. Diyaaraddaas ayaa la sheegay inay fadhiga u diideen beesha Faarax Cali, kuwaasoo diyaaraddaasi iyo wixii ay walwaalaysayba iska hortaagay inay ku soo hoggaansato gegida melaq booliska ee ay diyaaraduhu salka dhigtaan ee ku taalla xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex. Waxaa la sheegayaa in halkaasi la isku dhaabsaday hubka qaybihiisa kale ologa, islamarkaana ay rasaastu xarad beeshay. Waxaa la biniixinaya in dagaalkii halkaasi ka dhacay uu soo handaabiyey in la isku bashiishto ama ay balaayo ka hooyaalayso gudaha ceelka Taleex. Dhanka kale, ilaa iyo hadda lama oga halka ay ku aayootay colaadaasi tiyo gudaha magaalada Taleexna haatan si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay labadaasi beelood ka wadaan goobtaasi. Sidoo kale ma jiraan cid ilaa hadda ku foogan kala dhexgalka beelaha Faarax Cali iyo Aadan Cali si nabad loogu soo celiyo moorada colaadeed ee iminka beelahaasi ka dhex qaraxday, taasoo haddii ay sii dabshidato keeni karta waxyeello intaasi kasii buuran. Ugu dambayntii, dhammaanba bulshada agahaasi ku aayootay iyo kooxaha huwanta ah ayaa iyaguna dhaliilo badan u jeedinaya labada beelood ee halkaasi baaruudda isugu nacay, iyagoo markaasi ku eedeynaya inay dhabarka ka jabiyeen dagaalka ay beesha Dhulbaante kula jirtay Somaliland.
In la wadi jirayba waxay beelahaasi ugu baaqeen in dabka iyo baaruudda ay beelahaasi dhexdooda isu adeegsanayaan looga baahan yahay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde ama Hartiyimi ee duleedka ceelka Laascaanood, iyagoo sidoo kalena beelahaasi u soo jeediyey inay goobtaasi yimaadaan haddii ay haatan dagaal u jeelan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha duulka la magacbaxay SSC ayaa beesha Ugaadhyahan ku tilmaamay inay iyagu uun xiniyo isu leeyihiin. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashada kaaga muuqda.